Soo dhawaada ikhyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, duulaanka culus ee hogaaminaysa dalka Eritrea ee TPLF, Fano, OLA, ONLF iyo ururo kaloo aad u tiro badan ay isku bahaysiga ku yihiin oo maraya meel xasaasi ah, iyo gebi ahaanba magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigraay oo helaysa difaacyo waaweyn oo dhinaca hawada ah lagagana hortegayo duqeymaha ay geysanayaan ciidanka cirirka ah ee dalka Itoobiya. Ciidamada TPLF iyo ciidanka dalka Eritrea ayaa si weyn ugu qulqulaya, sida xogta lagu helay, dalweynaha Itoobiya, gaar ahaana gobollada Oromiya iyo gobolka Amxaarada. Shacabka Oromiya ayaa sheegay in ay ciidamo soo galeen dhulka Oromiya, ciidamadaasi oo dhufaysyo waaweyn ka samaystay ama difaacyo waaweyn xidhay, welina aan maaragtay tallaabo ayna ka qaadin dowladda Itoobiya, iyagoo xataa ciidanka Oromiya ee loo yaqaano Liyu Booliska iyo milatariga qaybo ka mid ahna ayba ka soo carareen goobihii ay saldhigyada ka samaysteen. Itoobiya ayaa wajahaysa fadqalala aad u weyn iyo jahooyin kala duwan oy dagaallo culusi ka bilowdeen, iyo xukuumadda Abiy Axmed oo wajahaysa gebi ahaanba wareer aad u ballaaran. Dagaalada mashaqadaha iyo dhaqaaqa waqooyiga ee soo dhaqaaqay ciidamadii Tigrayga ee garabka Eritrea ka helaya iyo Amxaaradii oo la midowday ayaa walbahaar iyo walaac badan ku riday Abiy Axmed. Sidoo kale ciidamada Faanada ee Oromiya, aan dhaho ciidamada Faanada ee Amxaara, ayaa iyaguna galay gobolka Oromiya, waxayna halkaasi kula dagaalameen ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya. Waa arrin aada u culus. Abiy Axmed waxa uu iskugu yeedhay xoogaga qabaa'ilka kala duwan sida Oromada, Amxaarada, Tigrayga, dhammaan ururadan bahoobay qoomiyadahooda dadka uu go'aanku ka go'o ayuu iskugu yeedhay. Abiy Axmed waxa uu leeyahay: wa nimanyow, sidani xal ma ah. Nimankan midoobay waa isbeddelkiio dhab ah, xaqiiqda dhabta. Awal hore Faano iyo Tigray mayna is arki karin, Tigray mayna Axmaar soo aadi karin, Faanada birta ka aslaysa. Maanta Faanadii ayaa horboodaysa. Faano iyo OLA mayna is arki karin, maanta OLA ayaa Faano horboodaysa. Faana ayaa gobolkii Amxaarada, Faano ayaa la soo geliyey gobolkii Oromiya, OLA ayaa gobolkii Amxaarada la soo gelinaya oo laleeya waa ciidamada isbeddel doonka. War hawl baa qabsatay ninkii Abiy Axmed ah. Addis Ababa oo cabsidii adduunka ay ka taagantay, Abiy Axmed oo yaaban sida looga dabaalan doono waxaan socda, duqaymihii oo noqday kuwa halbacaad lagu lis, Amxaara la duqee, Oromo la duqee, Tigray la duqee, diyaaraddii laba gantaalomay tuur way soo noqon, dhaqaalihiina sagxaddu garaacaya. Odaygii jahawareer, jahawareer. Wuxuu leeyahay: waryaa maantay badbaadiya, waryaa maanta talo wanaagsan oo xukunku uu ku badbaado hal mar yaa ii sheega, bay ka taagan tahay ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya. Sidoo kale natiijada doorashada oo 90% xisbiga PP la rumaysan yahay inuu ku soo baxay doorashadii ayaa iyaduna ahaa midda ugu saamaynta badan. Shacabka Itoobiya waxay u bixiyeen doorashada colaadda, doorashada dagaalka, doorashada ayna shacabka Itoobiya ayna u soo bixin, aynana aqbalaynin natiijada. Maanta mucaaradka ayaa karkaraya. Mucaaradku waxay leeyihiin: xukunka haddaan la wareegno, qoomiyad qoomiyad ku duuli doonta ma leh, iskaa wax u qabso, dantaada iyo dalkaada u shaqee ayay noqon doontaa, bay leeyihiin. Fartay miidda u darayaan shacabka. Waan gelaynaa dhinaca deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar cadaadiska ugu badan ee PP kaga yimid waxaa waaye waay ONLF ay ugu biirtay ururada mucaaradka. Mustafow, kuwa calanka la ordaya ee deegaanka dhex ordaya eedna leedahay waa ONLF, soo kaadna lahayd ONLF duur jirta ma leh, ONLF dowladdii la midowday, waay ONLF ay shirar ula gashay mucaarad? Wax uu ku jawaabo madaxweynihi deegaanka ma hayo. Waxaa lagu wargeliyey inuu deegaanku isbeddel ka dhacayo, isbeddel kadibna laisla xisaabtami doono. Dhinaca Soomaaliya iyaduna weli way cakiran tahay, xaaladdu waa hardan.
Fari kama qodno hawsha. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergaray meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan tegaynaa gobolka Tigray. Tigray oodaha ayay soo jabsadeen. Tigray oo maanta aad moodid maalinkoodii. Tigray oo ciyaaray taatikadii ugu casrisanay dunida. Tigray oo maanta helaya fursatu dahabiya. Waxaa soo dhaqaaqay wixii mucaarad ahaa iyo Eritrea oo isa soo qaawisay. Eritrea waxayba taagan tahay Itoobiyada maanta jirta nooma aqoonsana dal, inaan sankeeda caana ka keenno ayaa ballan ah, oon ka keenno Eritreyana qabsatayey dalka Eritrea hanalaga soo gaadho ilaa ay dhahaan inaan sankooda caana ka keenno. Eritrea waxay heshiisiisay rag muddo dheer kala taagnaa, isbahaysigooda iyo isimaadkooduna uu yahay guusha weyn ee mucaarad. Waxaa midoobay Tigray, Fano, OLA iyo mucaaradadii kale, saddexdaas oo ugu tunka weyn ee ciidamada haysta. Xogtay soo gaadhaysa waxay sheegaysaa in ciidamo Tigray ah, inkastoo laleeyahay Eritreyaan baa la socda, iyo ciidamo Faano ah iyo ciidamo OLA ah in Oromiya la geeyey oo mucaaradku uu leeyahay. Ogawaada fiiraaday, nimanku ciidamiya dowlad bay dhisteen. Dowlad baa ciidan qaado meel hebel geysama maqli jirta. Dowlad baa dowlad ciidan ugu deeqda, dowlad baa dal kale ciidan u dirta. Ciidamo la soo qaaday, Oromiya laga soo qaaday, Amxaara laga soo qaaday, Faanaha Tigray baa laga qaaday. Intii la qaaday haddana Oromiya la geeyey oo la leeyahay halkaa ku dagaalama, idinkoo ahaa ciidamada isbedel doonka ee dalka Itoobiya, idinkoo ah ciidamada mucaaradka, waad hubaysantihiin. Jenaraalo Tigray iyo Amxaare ayaa horkacaya. Oromadii oo durbaanka tumaysa oo neykanaysa. Shacabka Oromiya waxay leeyihiin wax aana weliganna maqal baa meesha ka socda. Oday Abiyaha telefoon buu ka hadlay, war warrama bal, war ma garanaynaa laleeniyow, meeshii waa isku dhex yaacday. Ciidanka dharka laga dhigayaa, askarti waxaa la leeyahay maanta waa maalinka isbeddelka. Hawl baa Oromiya ka dhaaqday. OLA iyo Tigray laysku dhafay iyo Faano laysku dhafayna gobolka Amxaarada la geeyey. Faanadii ayaa galaysa Oromiya oo gurmad u firinaysa kuwaas ku dhafka ah. Abiy xaggee ka dagaalamay marka? Waagaa ku bariyey Abiy Axmed. Tigrayga waad artay shuruucda ay soo rogeena, qof walba oo Tigray oo qaangaada inuu dhaqaaqo oo xeryaha tago, maadaama la qaadayo dagaal mahadha ah. Iyadan hawshu halkaasay maraysaa. Ninkii Abiyaha markuu arkay xaaladdu inay seeta, hadda duqayntii waa yareeyey, sida xogtay ugu soo gaadhay, taluu dib ugu noqday, talaad waagaa ku baryey. Wuxuu leeyahay dhaqamada beelaha ay ka soo kala jeedaan sida Tigrayga, Amxaarada, Oramada, Soomaalida, dhammaan i yimaado raggan midoobay ee isbeddel inay sameeyaan u midoobay, see loo kala furfuri karaa? War kuwani kuwa la kala furfuri meeka, kuwani kuwa dhaqaaqo oo tashaday ogin. Abiy Axmed oo kursiga ka carab bay taagan tahay baashu. Caalamkiina waxay leeyihin waan sukin fiirsanaynaa, annagu daawadayaal baan ka nahay, qoladii guulaysataan la shaqaynaynaa. Haddaad ka adkaato oo dee meeshan aad iska meel marsato waanu kula shaqaynaynaa, haddii lagaa adkaadana kuwaasaan la dhiilgaraynayna. Oday geb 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 geb. Guddigii doorashooyinka ee Itoobiya ee heer federaal oo ayaguna wareersan, ayaga baa wareerayba. Natiijada waa la ogyahay, waa 90% BB doorashadii dhacday BB waa ku guulaysatay, laakiin shacabka Itoobiya ayaa waxay leeyihiin annagoo og inaana codaynin, annagoo og inay BB ku shubatay, haddana natiijo kastoo lagu dhawaaqa lama shaqaynin. War ilayn dhayd dhacay lama cusboonaysiin karo, expire lama cusboonaysiin karo. War ileen maamul dhacay oo dadkiisii soo tufeen lama baritaabi karo. Xaalku adag Addisaba jaha wareerka ka jira waad yaabaysaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafe oo lagu maxkamadayn doono ONLF say ula midoodo mucaarad, qorshahaas Addisaba ka socda. Maxaad noo tiri baa laleeyahay. ONLF isbeddel baa ka dhacay, guddoomiyay dooratay, ONLF BB baa ku beertay. Maxaad noo tiri? Miyaana ONLF ciidamo loogu tababarayn Eritrea? Miyaana ONLF ciidamo Tigray loogu tababarayn? Miyayna ONLF ololo weyn oo siyaasadeed oy rabto inay isbeddelka qayb libaaxla ka qaadato, ayaduna ay afka deegaanka Soomaalida aan la wadin? Waayo Mustafa uu niman marya loo hordeeyey calamo aad noo tiri waa ONLF.
Ku jawaab odaygi male, odaygii jawaab malaba dee. Waay maadi halka utay dul maxaa dhihi? Una waa guddoomiye ONLF la yaqaanay sharciga ah, maanaa xil ka qaadaa dhihi, cid kaa yeelaysa male. Mustafa waa lagu maxkamadayn. Gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabay. Khayr barnaamijka shir garbar gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo.